Guddoomiyaasha degmooyinku khayr Allaha siiyo, aaday u dadaalaan, weliba maaragtay culays adag ay mararka qaarkood taxamulaan oo ay qaadaan mas-uuliyaddeeda. Marka waa ammaanaya xaqiiqatan, halkaanaan ku ammaanayaa, dhammaanna waa ammaanayaa agaasimayaasha. Laakiin waxaan rabaa, guddoomiyahu, sanad cusubna waa la gelayaa, dakhliyada iyo howlaha kala duwan iyo mas-uuliyadaha ay degmooyinku hayaan in maaragtay wax badan looga celiyo sanadka cusub ayaan rajaynayaa, oo ayagana maaragtay shaqadooda si ay u labanlaabaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga waxaan isleeyahoo kale wax badanaa noo qabsooma sanadkii lasoo dhaafay. Amnigaa wax nooga qabsoomeen oo maantay magaaladu waxa amnigeedu ay tahay ogtihiin. Horumarintii bulshada iyo jidadkii la dhisay meeshay joogaan aad ogtihiin xaqiiqatan. Waxaad ogtihiin mukhaadaraadkii iyo maaragtay la dagaalankii ciyaal weerada meesha ay maanta maraydo, iyadana wax badan oo la dhihi karo meel fiicana laga gaara ayagana nooga qabsoontay. Waxaas waxay ku timid wada shaqayn iyo isgarab istaag intaanu ay isgarab taagan tahay ayay ku timid. Marka sanadka cusubna waxaan rajaynaynaa inaan howlo guulo waaweyn ku tallaabsan doono, oo ay ka mid tahay diiwaangelintii dadweynaha iyo guryaha, oo ayaguna insha Allah aan rajaynayno inay sanadka cusub bisha Janawari 1deed ay noo bilaaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo, meel fiicanna ay noo marayno. Kadibna aan maaragtay sida dalku uu ku socdo doorashooyinka ayagana aan geli doono, ayagana gacanta lagu hayo. Waxaasoo dhan inaan u diyaar garownaa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiyahu, hal fikir oo xalay maraan wada joognay beertii maaragtay quruxda badneed oo laga sameeyey gobolka Banaadir oo ku dheganayd masaajidka Arbaca Rukn, ayaan guddoomiyaasha degmooyinka qaar iyo guddoomiyaha ururka haweenka Jawaahir ayaan meeshaa isugu tagay. Waxaa laga hadlayay jardiimooyinkii, waxaa jooga agaasimaha jardiimooyinka. Waxbaa laga hadlayay marka jardiimooyinkii iyo magaalada Muqdisho intay ahaa jireen iyo siday hadda yihiin, iyo kuwa la degay oo la iska degay, kuwa la bixiyo maaragtay maamuladii kala duwanaa oo gobolka Banaadir soo maraya ay bixiyeen. Fikir marka waxaa la soo jeediyay aniga cajiib ila ah xaqiiqatan, dadka jardiimooyinkaas degan in loo yeero, haddii dee sifo sharciga ay ku haystaan, dadkii dee sifada sharciga ku haysta waxaas beddelkooda la weydiiyo, kuwaa sifada sharciga ku haysana la weydiiyo ayagana. Laakiin magaaladan inay u baahan yihiin dadku inay helaan meelo ay tagaan oo ay fadhiisan karaan oo ay ku damaashaadi karaan, quruxda magaalada iyo bilicda magaaladana inay ka mid tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax marka Jawaahir iyo tiimay ka mid yihiin waxaa soo jeediyay xataa inta loo yeero kuwa ganacsiyada waaweyn ku haysta, ha la yidhaahdo degmadan waxaa laydinka rabaa inaad ka gadiin dhul laga sameeyo maaragtay jardiimo laga sameeyo, maadaama aad degan tihiin jardiinkii maaragtay degmadanu ay lahaa jirta. Marka aniga fikirkaasu fikir cajiib oo ilaha xaqiiqatan. Waxaan kusoo gabagabayhayaa, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad dood fiican oo meesha ka dhici doonto. Mar kalena waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada meeshaan fadhiya, oo dadku isku mid maahana, dad badan oo ka mid ah shaqooyin culus ay magaaladan ka hayaan, hadday tahay agaasimayaasha iyo hadday yihiin guddoomiyaasha degmooyinka iyo howlwadeennada kale iyo intaba. Far keligeed fool ma dhaqdo, qof keligiis shaqay kara male, guddoomiyaha keligiisna ma shaqay karo, ku-xigeenada keligoodna ma shaqay karaan, guddoomiye degme keligiis ma shaqay karo. Qof kasta sidiisaba inta maaragtay ka hooseyda ama inta ku xigta ama inta la joogta, qof kastaa shaqu hayaa. Shaqadaas markii la isku yimaadana oo garab la isi siiyana, markaasay shaqadu noqonaydaa shaqo toosan. Waxaan rajaynaynaa sanadka cusub insha Allahu tacaala inaan horumaradii aan ku tillaabsanna kuwo waaweyn aan ka waaweyn ku tillaabsan doono. Dadkaan ka sugaynana waa intaan. Mar kale waxaan leeyahay kelimadaas de dabcan guddoomiyaha gobolka jeedi doonee, xalay cunaqabataynta hubka waata nagala qaaday. Soomaaliya insha Allah khayr iyo wanaagay u gudubtay. Dowladda Soomaaliyana waxaa u hirgalay sanadkan gudihiisa guulo waaweyn oo la taaban karo oo aan rajaynayna inay kuwo kalena soo socdaan. Aad iyo aad aad umahadsantihin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, Waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.